يا أهلنا، يا شعبنا، يا أمتنا.
Waa afhayeenka ururka xaq udirirka ee Xamaas oo ka hadlaya wararka ee isa soo tarayay saacadihii lasoo dhaafay ee ka hadlayay geerida ee hogaamiyihii sare ee ururka Xamaas, Yaxya Sinwar. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa aada loo hadal hayay in Israel ay dishay Yaxya Sinwar oo ahaa ninka ugu sarreeya dhaqdhaqaaqa Xamaas, islamarkaana lagu bedelay Xasan Nasrullah oo horey Yahuuddu ay u dishay. Sida la sheegay, Yahuuddu waxay aada ugu faanaysay saacadihii lasoo dhaafay in ninkaasi ay ku dishay duqeyn ka dhacday Gaza, gaar ahaana halka lagu magacaabo Rafax. Waxaa weli la baarayaa meydka ee ninka ay dileen, sida ay sheegeen waa Yaxya Sinware. Weli lama xaqiijin geeridiisa, laakiin waxay qaadayaan DNA-ga ama dhacaanka lagu ogaado qofka geeridiisa. Waxay kaloo ku faaneen in ay hayaan dhacaankiisa, bacdamaa hadda ka hor lagu xiray xabsi ay Yahuuddu maamusho, ugu dambeynna uu ka baxsaday. Afhayeenka ururka xaq udirirka ee Xamaas ayaa sida aad arkaysaanba waxa uu sheegay in dadka muslimiinta ah guud ahaan, gaar ahaana dadka reer Falastiin, ay niyadda degsadaan, ayna iyagu dib ka hadli doonaan sida ay wax u jiraan xaqiijin doonaan, sida uu sheegayo afhayeenka. Wuxuu kaloo intaasi ku daray in taliska shaydaanka ay ciqaabi doonaan, marnana aysan niyad jabi doonin. Waxaa kale oo hadalkiisa oo 4 daqiiqa lagu soo koobay uu kusii daray afhayeenka ee ururka xaqudirirka ah ee Xamaas in taliska shaydaanka iyo wax kasta oo soo raaca ay cagta marin doonaan, sida uu sheegay. Yaxya Sinwar wuxuu ahaa sirdoon, sidoo kale wuxuu ahaa nin wadna qabad ku ah taliska ee Benjamin Netanyahu. Aada ayay u faraxday Israel, waxaana golaha wasiirada iyo xubnaha dowladdaba lagu wargeliyey in la dilay ninkii halista ku ahaa nabadda Israel, sida ay ku faaneenba. Channel 13 oo ah telefishinka Israel ayaa ku faanay in ay qaarijiyeen ninkan, islamarkaana lagu dilay magaalada Rafax ee Gaza. Dhinaca kale, waxaa kol hore sidan oo kale la dilay, Eebeh u raxmaday, Xasan Nasrullah, Ismaaciil Haniya iyo rag kale oo tiir adag u ahaa jihaadka dadka reer Falastiin ee muslimiinta ay ku jiraan. Haddii warkani oo 70% hadda xaqiiqo ah sida la sheegayo uu geeriyoodo Yaxya Sinwar, waxaa halkaasi aysan ka dhignayn in uu fashilmayo jihaadka xaqa ah ee ay raggan ku jiraan. Waa uuna sii socon doonaa jihaadka, sida uu ku faanay ama uu markaasi sheegay afhayeenka u hadlay ururka xaq udirirka ah ee Xamaas. Xisbullah ayaa iyaduna dhankeeda waxa ay sheegtay in ay horeba siday ugu faantay wayaane ay u aargudi doonto qof walba uu ka geeriyoodo muslimiinta. Toddobaadkan ayayna ahayd markii duqeyn ay ku dishay 65 qof oo Israa'iiliyiin ah, halka 100 iyo wax ka dheerna ay sidoo kale ku dhaawaceen. Diyaarado la sheegay in Xisbullah uu siiyo Ruushka ayay duqeymo ku geysteen. Ugu dambeyn duqeymaha kolkii ay dhameeyaanna waa isqarxinayeen, bacdama ay yihiin diyaarado daroon ah oo uusan dad sidan. Gerida Yaxya Sinwar haddii ay xaqiiqo noqoto, ma fashilmi doono jihaadka, ayuu yidhi afhayeenka u hadlay ururka xaq udirirka ah ee Xamaas. Si kastaba ha ahaatee, Xasan Nasrullah, Yaxya Sinwar, Ismaaciil Haniya iyo rag kale oo jihaadiyiina islamarkaana naftooda u huray inay la dagaalamaan Israel ayay ka mid noqon doonaan. Waxa uuna geli doonaa diiwaanka shuhadada sida la rumaysan yahay. Dalalka muslimiinta ah, gaar ahaan Sacuudi Carabiya, Baxrain, Jordan, Imaaraadka Carabta iyo dalal kale oo muslimiin ah, ayaa iyagu lagu dhaleeceeyey in aysan wax war ah ama xila iska saarinba gumaadka ay Israel ku hayso walaalahooda reer Falastiin. Dagaalka oo sanad iyo wax dheer socda ayaa lagu dilay in ka badan 50,000 oo qof oo muslimiin ah, gaar ahaanna u dhashay reer Falastiin, halka malaayiin kale ay ku barakaceen. Waxaana Israel weli gumaad ay ku haysaa guryo cooshada ka samaysan oo aan lahayn koronto, biyo iyo wax walba oo nolosha muhiim u ah, iyaga oo intaasiba usii diidan ayayna duqeymo la dhacaysa. Maraykanka waxa uu dhowaan si cad u sheegay in gar iyo gardarraba Israel uu taageerayo. Hase ahaatee, Israel ayaa ku goodisay toddobaadkan weerarkii Xisbullah ay ku qaaday in iyaguna ay ka aargudan doonaan Ruushka oo ay ku eedeeyeen in diyaarado uu siinayo Xisbullah. Ruushkuse wuxuu ku goodiyey haddii ay tallaabadaasi qaadaan ayna duqeeyaan goobaha shidaalka ee Ruushku leeyahay in adduunka oo dhan uu burburi doono, islamarkaana uu adeegsan doono nuclearka uu haysto, sida uu ku faanay Ruushka. Quwadaha reer galbeedka oo Maraykanka lagu daray oo ay horkacayaan Ingiriiska, Maraykanka iyo dalal kale oo dhowra ayaa si buuxda u taageeraya Israel, halka dalalkii muslimiinta ahaa laga la-yahay inay dhan isu raacaan islamarkaana ay garab istaagaan walaalahooda reer Falastiin ee muddaba gumaadka lagu haya. Gerida Xasan, ninka la yidhaahdo Yaxya Sinwar, weli waa la baarayaa.
DNA-giisa ayna baarayaan. Muuqaalo isdaba jooga ayaa soo baxaya, waxaana si toosa u tabinaya warbaahinta ee la yidhaahdo TRT Carabi, Aljazeera iyo janalo kale oo waaweyn oo adduunka oo dhan laga daawado. Waxaana hadalhaynta adduunka oo dhan ay tahay geerida Yaxya Sinwar. Haddii aad intaa nala soo gaartay, muuqaalka like saar, sidoo kale la wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad umahadsan tahay.